Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa lacag dhan 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo deeq aheyd waxa uu ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha qaranka, taasi uu ugu talagalay in uu qayb kaga qaato gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Munaasabad kooban oo hoygiisa ku yaala magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa guddiga gurmadka abaaraha qaranka waxa ay kala wareegeen Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, lacagtan dhammeed 20,000 ee doolarka Mareykanka ah, taasoo oo sida ay sheegeen guddiga gurmadka abaaraha qaranka ay gaarsiin doonaan dadka liita ee masaakiinta ah ee abaaruhu ay saameeyeen. Halkaasina Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, oo ka hadlay islamarkaana guddigan lacagtan dhan 20,000 ee doolarka Mareykanka ah ee deeqdaheed ku wareejiyey, waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay iscafiyaan islamarkaana ay isku gurmadaan, deeqdan yarna uu ugu talagalay in dadka abaaruhu ay saameeyeen uu qayb uga qaato.
Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa in Ilaahay hawsha u fududeeyo. Hawshaani waa hawl aad iyo aad u culus, waana mas-uuliyad dhammaanteenna saaran. Dadka Soomaaliyeedna waxay naga istaahilaan runtii inaan u wada istaagno. Xaaladda ay nooga warbixiyeen ee aadka u culus, mas-uuliyad weynayna wada saaraysaa dhammaanteen. Runtii waana na xanuujinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in raxmadiisa ummaddan uu ku camimo, ummadda Soomaaliyeedna qalbigeedana isu dumo, nabad siiyo, barwaaqo asaga dhinaciisa ka timidna Ilaahay uu siiyo. Marka ujeeddadu waxay ahaaday inaan guddiga warbixinna ka dhageysano, wax yaroo aan ugu tala galnay inaan uga qayb qaadanno xamladana aan mataqaana ku wareejino. Marka intiina waa dhacda, falilahi alxamdu. Marka waxaan rabnaa inaan ku darsanno baaq aan u jeedinayno dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gudaha iyo dibadda, gaar ahaan dadka wax haysta, in ay ka qayb qaataan xamladan. Qof Soomaali oo la badbaadiyo runtii waa wax aad iyo aad u weyn. Abaaraha naloo sheegay aad iyo aad ay u culus yihiin, laakiin haddana weli meel wax badan la badbaadi karay joogaan. Dadka iyo xoolahaba in la badbaadiyo waa waajibna saaran. Marka intaysan gaarin meel farabaxa inaan ka qayb qaadanno, gaar ahaan dadka ganacsatada ah, dadka dibad joogga ah ee wax heli kara inay soo gurmadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaasi lamida waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee dadaalay ee ka qayb qaatay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa iyaguna inay sii kordhiyaan dowladaha iyo hay-adaha kaloo aan weli bilaabinna hawshaas ay ka qayb qaataan. Intaas markii laga gudbo, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu yeerno allabari iyo toobakeen iyo quluubtoo la furo. Dalkan dhibaatooyinkiisu waa fara badan yihiin. Waxaa ka qayb qaadanaya baahida iyo dhibaatada amni darra ka qayb qaadanaysa. Amni darradana meelo badanna waa ka jirtaa, laakiin hadda midda ugu badan waa caqabadaha ay dhigeen shabaabka oo jidadkii aan wax la mari karin, oo wix yaroo la helo ay ku baxayaan diyaarad ama markab ay ku baxayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana amnigaan ka baryaynaa Ilaahay hana siiyo, laakiin amnigu wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaan wada ognahay cudurradii dalka mataqaana ama adduunkan ka jira, Soomaaliya ka jira laftigooda inay ka qayb qaateen dhibaatada. Marka xaaladda hadda la joogo waa xaalad runtii inaan ku baraarugno ay tahay, inaan wada istaagno. Nuqdada ugu dambeysa, guddiga aqoonta aanu leenahay, guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba, runtii dad lagu aamini karo shaqadaas inay yihiin aan aaminsannahay, inay yihiin qolada ugu habboon. Waxaan aaminsannahay guddi sidaana oo madax bannaan ayaa ku habboon in howlahan oo kale loo dhiibo. Khibraddii naga soo martay 2011-kii, guddoomiyihii asagaa guddoomiye ka ahay, maxay ahaato shaqo fiicanna waa qabtay, waa qabteen guddigii. Haddana waxaan rajaynaynaa inay qabtaan. Dadkoo dhanna waxaan ugu yeeraynaa inay gacan ka geystaan aad.
Dhanka kale, munaasabadda koobneed ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lacagtaas deeqda aheyd kala wareegay guddiga gurmadka qaranka. Brofesor Shirwac oo ka hadlay halkaasina waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay lacagtaasi kala wareegeen, islamarkaana taakuladaasi ay uga mahad celinayaan, dadka liita iyo masaakiintana ay gaarsiin doonaan.
Waxaa sharaf noo ah inaanu Madaxweynihii hore, hadda musharax ah, Sheekh Shariif Axmed, inaan ka guddoonno lacagta halkan ku taalla oo ah 20,000 oo dollar. Waxaanan rajaynaynaa dhammaan dadka musharaxiinta ah iyo mas'uuliyiintaba inay waddadaas qaadaan. Weliba isagoo shalay yimid oo daalan oo maaragtay waxuu ahay aan sal fariisan inuu guddiga dalbay, aad bay arrintaasi noo xiisa gelinaysaa. Waxay muujinaydaa dareenka wanaagsan ee uu ka qabo muxuu ahay ma taqaannaa hawshan in maaragta dardar loo galo. Waxaan rabaa inaan laba arrimood oo yaryar aan ku daro. Annaga waxa weeyaan weli waa shiraynaa, waxaanu shir jaraa'idoo weynaan qaban doonaa oo arrimahan looga hadli doono, laakiin hadda waxaan ku ekeysanaynaa kow inaanu ka guddoonno madaxweynaha arrintan deeqdan aan ka guddoonno. Waxaana ballan qaadaynaa waxa waaye deeqdani inay waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ah inay gaarto dad baahan oo Soomaaliyeed oo muxuu ah ma taqaannaa dhibaatadaasi ay haydo. Ma sii haysan doonno haddii alla yidhaahdo. Arrinta kale oo aan rabo waxa waaye, weli dadku waxay u haystaan abaartu inay iska tahay abaar caadiya. Abaartani abaar caadiya maaha. Waa 7 milyan oo Soomaaliyeed inay saameynayso ama ay saameyday ayaa la aaminsan yahay. Xoolahana ilaa iyo 35 milyan ayaa lagu qiyaasayaa in iyagana saameynayso. Marka waa arrin culus waaye. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay ku talagalaan inay dadkaa badbaadiyaan, inay xoolaha badbaadiyaan, in Ilaahay loo baryo in abaar dambe maaragta oo dhibaatadaasi keento oo kaleeto inaan la samaynin. Waxaan kaloo ku baaqayaa in meel kasta roob doon laga sameeyo, Ilaahay la baryo roob in Ilaahay noo keeno, dhibaatadan naga qaado. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin, siyaasiyiin, dad caadiya, dad muxuu ah ma taqaannaa hubaysan, dad aan hubaysnayn, dhammaanteen waa inaan u gurmanaa dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaatadu haydo. Dhammaanteen waa inaan u gudbano, waa inaanaan siyaasadayn, waa inaanaan muxuu ah ma taqaannaa dhinac kale aanaan ka fekerin ee aanu ka fekerno waajibkana saaran oo ah dadkaas inaan u gudbano.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ahna musharax madaxweyne ee deeqdan lacageed ku wareejiyey maanta guddiga gurmadka abaaraha qaranka ayaa waxa uu xusay in loo baahan yahay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay iscafiyaan, islamarkaana loo baahan yahay in Alla la baryo, sidoo kalena dadka masaakiinta ah loo gurmado. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana waxa uu noqonayaa musharaxii madaxweyne ee ugu horreeyey ee markaasi dadka ay abaaruhu saameeyeen deeq lacageed ku wareejiya. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.